Bismillahi rahmaani rahiim. Halkaan naga daawanaysaa muuqaal baahiyaha Damqa TV ee fadhigiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. War ka jira runka sheeg. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamij la magac baxay "Nin ku dilay maa ku daaweynaayo". Barnaamijkaas waxaan magacaas u siinay oo la yidhaahdo "Nin ku dilay maa ku daaweynaayo". Injineer Yariisow wuxuu ahaay nin la dilay, dadkii dilay ayaa haddana daawo u qaaday. Marka saas daraaddeed barnaamijkan maanta wuxuu ku saabsan yahay "Nin ku dilay maa ku daaweynayo". Sida aan ognahay, Injineer Yariisow hal habeen iyo hal maalin ayaa lagu hayay isbitaalka Erdogan. Waxaa loo soo diraha diyaarad. Diyaaraddii wuxuu sugayey 12 saacadood iyo in ka badan. Diyaaraddii la filayay inay ahaato diyaarad oo ambulance ah, ay ku rakaban yihiin wax kasta oo loo baahan yahay, ee takhaatiir la socoto, haddii loo baahdo iyadoo hawada lagu jiro loo baahday in la qalo mase problem oo yimaado, in ay ka badbaadiso problemkaas, inkastoo gacanta Ilaahay ay wax kasta ku jiraan. Hase ahaatee waxaa la soo diray diyaaradda ciidamada oo lagu qaado taangiyada, oo lagu qaado ciidamada tirada badan oo la rabo in meelo lagu daadiyo mase dalaayada kusoo boodaan. Injineer Yariisow markii la geeyey meeshaas, ilaa hadda 9 biri ayaa kasoo wareegatay. Xaaladiisana takhaatiirta waxaa loo baahnaay inay conference stampa ay qabtaan, ay sheegaan xaaladiisa meesha ay marayso iyo arrimihiisa sida ay yihiin, siday cid kasta ugu kalsoonaadaan wixii meeshaas ka jiro oo dhab ah. Hase ahaatee ma dhicin. Waxaa la raaciyey Mrs Khadiija, Marwe Khadiija. Annaga dhihi mayno waa sidaas, waa sidaas. Marwe Khadiija iyada looga baahnaay inay conference stampa qabato maalin kasto si ay u sheegto xaaladiisa meesha ay marayso bitafaasiil idoo ah. Ma dhicin. Laakiin halka maray hadashay waxaa ka soo dhex booday in ninkaas arrintiisa ay wanaagsaneen. Ma la dhihi karaa marka injineerka markii inta laga qaadayay sideedaba ina nif ku jirin? Ma la dhihi karaa arrimaha in wakti la siinayay si kacdoon oo u dhicin oo lagu hayo meesha la leeyahay Dooxa, asiga oo ninkaasoo meyd ah aan nooleen? Ma dhici kartaa in loogu talagalay in raadka lagu duugo? Waxaa loo baahan yahay in la ogaado waxaa dhabta ah. 9 biri ayaa dhammaatay ilaa uu ka geeriyoodo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kulligeen waa wada soconnaa, meeshaas waa la wada aadaa. Nin la arka waa ka casuman yahay. Waktiga casumaadda loo keeno ha ku nasiibsado, laakiin qof kasta waa laga casuman yahay in qayaama la aado. Cid kastaa ka casuman, mase ha lagu dilo, mase diyaar ha kula dhacdo, mase ha lagu qarxiyo, mase sidaaduu dhimo, mase wadnaha ha fariisto, ma sifa kasto meeshaas waa la tegaa. Kuwa wax dilaaya naftirkoodaa tegaayo. Marka waxaa la rabaa dowladda maanta jirta, war ninka Yariisow la leeyahay oo ahaa nin layaali u ah dowladda, nin dowladda wax kasta ka hormari jiray, nin dowladda magaceeda ku hadli jiray, oo ahaa dowladda fariimaha ay rabto inay dadka u gudbiso ninkay u mariso, ninkaas oo aad iyo aad loo xeji jiray inuu dowladda gacanteeda midig uu yahay, ayay qorta ka jareen. Ninkay u naxayaan yaa waaye? Waa marka ninka ay u naxayaan waa kuma? Waxaan rabaa nin kasta inuu ogaado fallaartan koray u gaman tahay, cid kasta way ku soo socotaa. Ha ahaado duub, ha ahaado xildhibaan, ha ahaado oday dhaqameed, ha ahaado waxgarad, ha ahaadaana dumarkeenna. Inkastoo dumarkayna ay yihiin dad aad iyo aad u firfircoon oo ayaga keliya ee ka muuqata dadnimada dadka ku jirto. Marka nin kasta ha ogaada fallaartan kor u gaman inay usoo laabanaysa asiga. Waxaan kaloo rabaa.
Shalito maqalka aan qabo wuxuu yahay ugaaska iyo Carabow iyo dad badan oo xigta u ah Injineer Yariisow inay gurigiisa shalay qur-aan ay ku qabeen. Qur-aan waxaa la saaraa nin caafimaad qabo, qur-aan waxaa la saaraa nin waawaasha la yidhaahdo, qur-aan waxaa la saaraa everybody. Qur-aan waxaa loo akhriyaa hawada, roob la-aanta, wax kastaa loo akhriyaa. Qur-aanka waa waxa kaliya oo Ilaahay aan kula xiriirno waayo. Marka ninka dhibaataysan iyo ninka fiyow iyo ninka dhibaatada kusoo socotaba haddii loo akriyo waa wax fiican. Intaasba waa garateen inaad qur-aan u akhrisiin. Maxaad u garaweysiin in loo bannaan baxo? Maxaad u garaweyseen war ninkan maxaa dilay? Maxaad u garaweyseen nimanka meesha ka maqan oo ka dhuuntay oo meesha ka maqan oo gabar masaakiin ay qoorta u gelinayaan? Waxaan idin sheegaynaa, waxaa loo baahan yahay odayaasha, waxaa looga baahan yahay waxa inay qabtaan laga rabo ha qabtaan, laakiin ma aha inay gurigiisa nin tagaan qur-aanaan ku akrinayna ay dhahaan ninkii dadaa dilay. War dadka dilay maxay u dileen? Ninkan muxuu u dhintay? Dadka ay shiraakada ahaayeen maxaa ka maqnaysiiyey meesha? Waxaa la rabaa qofka bini aadanka ah in uu damiir leeyahay. Hadda maanta walaalkeen Yariisow waa dhintay, Ilaahay ha u raxmado, laakiin taariikhuu ka tegey. Taariikhda uu ka tegey waxa waaye dadkiisa mase dadka uu ku abtirsado inkambiya muxuu heli doonaa? Godka ciilmuu kula noolaa doonaa mase wuxuu heli doonaa xaqiisa? Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku caddeeyey qofkii qof dila ha la dilo. Waa caqliyad ayaa ku jirto. Waxaa loo sameeyey waxa waaye, aniga qabiil haddaan ka dhashay, qabiil kalaa u tagoon qofka dilo, aniga duurkayga aan maro, waa waxaan shaqaynaynin. Qabiilka waa soo baxayaan, nin kaloo maskiin ahoo dembi aan qabinay dilayaan si ay aar u dhicin. Ninkii nin dilo waa loo dilaa. Sheekada meeshaasay ku dhammaatay. Hadda ninkan dad baa dilay, way ku caddahay. Nimanka shaqa wadaagta la ahay shaqadii ay ka maqnaadeen. Maxaa ka maqnaysiiyey? Waxay rabtaa caddayn in la keeno. Ma aha 9 biri nin dhibaateysnaay oo markii meesha laga qaaday aan la ogay inuu dhintay inuu nool yahay, 9 biri kabacdi lagu saantirto, wax la sheegaya ayna jirin. Qabiilkiisina meelaha ay ka baqbaq leeyihiin, dadkii uu ka dhashina meelaha ay ka qaylinayaan, dadkii uu ka dhashina meelaha inay tagaan fido baan u bixinayna, qur-aan u akrinayna ay leeyihiin. Qur-aanka qof kasta ayay waajib ku tahay loo akriyo, laakiin ninkan waa nin la dhibaateeyey. Qur-aan in loo akriyo muxuma, laakiin dadka dhibaateeyey waa in la helaa. Mideeda kaleento, dadka anagana mathalo oo ah xildhibaanada, dadka anagana mathalo oo ah duubabka, dadka anagana mathalo oo ah dowladda ximiye sarsare kaga jira, waxaa loo baahan yahay inay shir ballaaran qabtaan. Shirkaasna ay yidhaahdaan waxaan rabnaa dhibaatadan dhacday waxay u dhacday, maxaa keenay, inay yidhaahdaan. Ma aha hadda in loo kala ordo duqa magaaladaan rabaa aniga, qabiil hebel duqa magaalada hala siiyo, saddexda lafoonahay in loo kala ordo duqa magaalada. Duqa magaalada waa koo uu soo magacaabayo Farmaajo. Farmaajona wixii uu soo magacaabo waa Yariisow oo kale, Ilaahu raxmade. Laakiin dadkoo dhan waxaan dareensiinaa Dadkoo dhan waxaan dareensiinaa ilmaha Yariisow oo kaliya agoon maaha maanta. Waxaad ogaataan Yariisow ilmaha uu dhalay waa ilmo UK ku nool, arsaaqdooda Ilaaha kafaalo qaaday, boqoradaasaa kafaalo qaaday, waa noolaanaya ayaga. Laakiin Yariisow ilmahaas kale ma ka dhimanna, wuxuu ka dhintay duubabkoo ka dhintay, wuxuu ka dhintay 300 odayaal uu doortay oo meel dhigtay, 300 odayaal oo haddii laga hadlo maamulka oo dadka goosanayo. Wuxuu uu ka dhintay dadka 24 saac subax kasta uu dheelma jiray oo lacagta sii jiray, oo sempre Farmaajo iyo Khayre dadka uu lagu qaban jiray. Yariisow beruusan sanin xun ma ahayn, waa rabi inuu wax suubiyo, laakiin siduu asiga wax u watay malahaa laga gaar. Laakiin Yariisow 300 oo wax siinaayey, laakiin 3 malyanna waa dilaayey. Markii dhagaxa loo dhigaayey, bac kusi aa lagu sameynayey, wax kasta aa ku dhacaayey, laakiin 300 oo lacagta siinayay waxay waa iyagana ha ogaadaano sidii ilmihii Yariisow inay maanta agoon yihiin, ay maanta lacag meel ay ka doonaan iyo cid ay u tagaan ayna jirin, oo loogu talagalay meeshaan ninka Ibraahim Dheer la yidhaahdo sii haayanimo inuu meeshaan ku haayo, shilin aan dhojinina, beerka niilaga tumo, waxaa tihiin niila tuso, waa niila bartay waxa aad tihiin. Maxaa yeelay waxaa tihiin dadka kaliya oo canshuurta laga qaado oo macnaa dhaqdhaqaaq iyo adduunyo macnaa 43 malyan oo laga aruurinayo bishii, lacagtoodii iskool loogu sameynaynin, lacagtoodii isbitaal loogu sameynaynin, lacagtooda jidid lagu sameynaynin. Muqdisho waa quruntay, meel kasta biyaa ku jiro, meel kasta god waaye. Annaga yaa noolaga dhigan Muqdisho inay tahay meel aad u fiican. Annaga waxaan leenahay duubabkayna meel kasta waa dhibaatan ugu gaarsiiseen, meel kasto xumaataan ugu gaarsiiseen. Waa Koonfur Galbeed waa degannahay, maanta wax ma ka nihi. Jubbaland waa degannahay, maanta wax kama nihi. Kayni anaga aan lahayn aan deganayn ayaa canshuur ka bixinaa, canshuurtayna dadaa lagu dilaa, canshuurtayna waxaa loo qaadaa meesha la leeyahay Dhuusamareeb, canshuurtayna waxaa la geeyaa maxaa la dhahay Xeraale, canshuurtayna waxaa la geeyaa dhulkan macnaa kulli. Lacagtayni ayaa lagu dagaal tagaa, lacagtayni ayaa dad lagu furfuraa. Annaga waa ka baahannahay dhibaatadaas yaan ugu hayo, waxaan ugu hayo duubabka xaja aadayna ay ku leeyihiin. War xajka xarshaash mau noqday? Xajka wax maa loo aadaa? Aniga xajaan tegay maa loo aadaa, mase xajka waxaa loo aadaa in Ilaahay loogu dhowaado, dembigii aad gashay aad Ilaahay ka baridid inuu kaa dhaqo, oo markii aad soo laabatidne loo baahan yahay inaad iska ilaalisid dembigii, maadaama Ilaahay wejigiisa tagtay aad weydiisatay Ilaahay inuu kaa cafiyo dembiga. Boy, dembiga la cafiyo waxa waaye waxa adiga geysatid waaye, ma ahana haddaad dad dhacdid, haddaad dad xabis geysid, haddaad dad dhibaato u geysid, haddaad dad xoolahooda cuntid, haddaad waxaas cuntid, dembi kaa dhaqmi maayo. Marka waxaan leeyahay dadkan ku waashay xajkaa aadaa, xajaan u socdaa, dad badan oo xajka aadayo waxaa suuragal ah Ilaahay dembigaas yay u geynin. Ani saasaan dhihi lahaa. Waxaa loo baahan yahay Yariisow indiinaa ku arki doontiin, waa la soo celinaa, godaa lagu ridaa, meeshaasuu ku dhammaaday, meeshaasuu ku dhammaaday. Halka sano iyo barka soo socdana sii haya, sii haynaayo, shilin aad dhadhaminaysiin male, shilin ma dhadhaminaysiin, meeshaad ka bixaysiin idinkaa taqaaniin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.